Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaynu si gaara diiradda ugu saari doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaynu ka hadli doonaa oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Somaliland oo wax lagu qoslo iyo arrin la yaab leh ka sheegtay dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo tilmaantay inay argagixiso kula dagaalamayso magaalada Laascaanood. Haddaba waxay Somaliland sheegtay inay Al-Shabaab halkaasi ka dagaalamayso. Dhinaca kale, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa warkaasi beenisay oo iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax ciidan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab aysan ka dagaalamahaynin Laascaanood. Haddaba warka ka soo baxay Somaliland iyo war ka soo baxay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa labadu waxay liddi ku noqonaya isla maamulka Somaliland oo ayagu ku banaysanaya dadka shacabka ee duqeynta ku wadaan maalinkii afraad. Haddaba arrintaasi waan kor istaagi doonaa labada dhinacba warka ka soo baxay. Waxaa kaloo iyadana kor istaagi doonaa Maraykanka oo luuqad adag kula hadlay maamulka Somaliland, sheegayna dadka shacabka ah ee duqeynta ay ku hayaan maamulka Somaliland inaan la aqbali karin. Arrintaasi oo iyadana liddi ku ah sheegashada maamulka Somaliland. Saddexdaasi arrimood ee maamulka Somaliland liddi ku ah, dadka shacabkana la raba in lagu banaysto dhiigooda, horeyna loogu banaystay, welina lagu sii banaysan rabo, ayadana waynu kor istaagi doonaa. Umuurtaasi ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale mucaaradka dalka Jabuuti oo waraysi bixiyey ee siiba warbaahinta Geelan Media siiyey ee saacada ka hor ayaa waxa ay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintan dabka ku sii shidahayo, saraakiil ka socota maamulka Somalilandna ay ku sugnaayeen taariikhda 7da ilaa iyo 8da markay ahayd, iyaga oo dhaawacyadii kusoo dhaawacmay magaalada Laascaanood ee askarta maamulka Somaliland, gaar ahaan saraakiishii sarsare, lagu dabiibhayay isbitaal ku yaala dalkaasi Jabuuti. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan iyadana xogta ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle oo aan barnaamijkeennii horena kaga hadalnay ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa. Umuurahaasi oo dhan baan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Fadlan marka hore qaybta commentiga ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaa, sidoo kalena asxaabta la sii wadaag. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Somaliland ayaa soo saartay sheegasho yaab leh oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Deer Siciid Kayd Maxamuud oo waraysi gaara siiyey BBC-da ee luuqadda Ingiliishka ku baxda ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka culus ee maalintiisii afraad ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa marka hore waxa uu iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey ee ah in ay dad shacaba ay ku leynayaan magaaladaasi, wuxuuna tilmaamay inuu dagaalku u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kooxa argagixisa ah oo soo weeraray xarumaha ciidamada militariga ee maamulka Somaliland, oo sida uu sheegay. Waxaan haynaa oo aan diiwaan gelinay in maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen saldhigga militari, ayuu ku yidhi waraysigiisa wasiirka ku-sheega arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Wuxuuna intaasi ku sii daray in nolosha ay ku qabteen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba intaasi ka sokow, dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin ciidan ka tirsan maleeshiyaadkooda oo ka dagaalamaya, wax lugana inaysan ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa beenisay in wax luga ay ku leedahay dagaalka Laascaanood kadib markii Somaliland ay sheegtay in Laascaanood ay kula dirirhayso argagixisada Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: Al-Shabaab waxay caddayn haysaa in wax luga aysan ku lahayn dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaasna aysan jirin ciidamo Al-Shabaab ah oo ka qayb qaadanhaya dagaalkaasi, waxayna ugu baaqday cid walba oo arrintaasi qusayso inaysan ku kalsoomin been abuurka ee ka soo yeedhay maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka dhinaca kooxda argagixisadana ka soo baxay. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ku celcelinaysay in Al-Shabaab ay la dagaalamayso, iyadoo la ogyahay in dad shacab ay halkaasi ku duqeynayso. Haddaba sheegashada maamulka Somaliland waa wax la og yahay oo aan sal iyo raatoona lahayn. Al-Shabaab haddii hal qof disho waa ay sheegataa, balse laakiin sida muuqata bayaan ka soo baxay waa ay ku beenisay. Waxayna arrintaasi god kusii ridaysaa been abuurka maamulka Somaliland ee dhiigga dadka shacabka ay ku banaysanayso. Sidoo kale gobollada ee koonfurta ee Soomaaliya hadday xaaladani ay ka taagnaan lahayd, xuun baa la qori lahaa haddii Al-Shabaab maaragta waxa weeyaan lagu eedeyn lahaa oo waa lala dagaalamaya lalaha. Laakiin Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland guud ahaantii ilaa Puntland markii la isku daro, Al-Shabaab ka howlgasha ma jirto. Waxaa la ogyahay gobolka Bari qaybo ka mid a ayaa mararka qaarkood wax ka geystaa.
Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood toona kama dhicin, kamana hawl gasho, kamana jirta Al-Shabaab. Taasi waa wax waadaxa dadka Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan maaragtay ay wada og yihiin. Somaliland xaaladdu ay ku xun tahay, dad shacab ayay xasuuqaysaa. Xasuuqaas waxay marmarsiyo u raadsanaysaa sidii ay dadkaasi u sii wadi lahayd layntooda. Dib ayaan ugu soo laabanaynaa arrinta ee ku saabsan iyo fadeexadda kor hoganaysa maamulka Somaliland oo maatida iyagu madaafiicda la dhacaya, balse laakiin haddana waxaynu si kooban iyadana u kormari doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka oo lagu sheegay in dad shacaba lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in waxa ka socda gobolka Sool aan la aqbali karin, duqaymaha aan loo meeldayhaynin ee lagu asqaynayo goobaha dadka rayidka ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka luuqadda adag lagu xardhay ayaa lagu canaantay Somaliland inay si degdega u joojiso duqaymaha, islamarkaasna la joojiyo in xabadda iyo waxyaabaha kale ee dadka shacabka halkaasi lagu waxyeeleynayo. Waxayna si degdega ugu baaqday in wadahadal iyo wadaxaajood lagu soo celiyo xaaladda oo la joojiyo xabadda. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu yidhi ilaalinta dadka rayidka waxa ay tahay mid waajib ah. Gargaarka bini'aadanimo ayay sheegtay in aan la carqaladayn karin, dadka barakacayana la gaadhsiiyo. Warka Maraykanka ayaa dhabarjab ku ah sheegashada Somaliland ee ahayd in kooxa argagixisa ay kula dagaalamayso afartii cisho ee lasoo dhaafay Laascaanood, waxaana lagu xusay in aan la iskaga hadhi doonin duqaymaha dadka rayidka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan lagu asqeynhayo. Haddaba Somaliland, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo kan wasiirka arrimaha dibadda sheeganhaya ee dadka shacabka ay xasuuqayaan ee madaafiicda ee lag ay ku garaacayaan haddana argagixisada ku sheegaya, waxaa looga baahan yahay caddaymo ku saabsan argagixisada ay la dagaalamahayaan. Waxaa kaloo xusid mudan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay magaalada Laascaanood waxaa maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab dhaawacooda miyaa la geeyaa magaalada Muqdisho? Waa su-aal kale oo iyadana kor hoganaysa. Maamulka Somaliland farta ayaa si weyn ugu godan, waxaadan moodaa in fashilkii ugu foolxumaa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca dagaalka intaba ay la kulmahayaan. Adiga oo dad shacaba ku soo duulay oo madaafiic ku garaacaya guryihii ay degganaayeen oo aan dhaafaynin xataa goobihii cibaadada iyo masaajidadii Alla lagu caabudahayay, ayaa haddana waxaad ku sheegaysaa argagixiso. Waxaa kaloo la yaab leh, dadkaasi waxaad ku dilahaysid waa fikirka aan rabo iyo sida aan u rabo, waa inaad qasab ku ogolaatid. Somaliland dowladdii militariga waxa ay ka diiday ayay rabtaa inay reer Laascaanood ay ku qasabto. Madaafiicduna sidaas ayay ku mutaysteen reer Laascaanood, balse laakiin dembi kale iyo argagixiso kale oo lagula dagaalamaya midna ma jirto. Haddaba umuurtaasi oo dhan iyo warka ka soo baxay iyaga, warka ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab iyo kan Maraykanka iyo in dhaawacyadii Laascaanood Muqdisho la geeyey, intuba waxay ku tahay dhabarjab xooggan oo soo gaadhay maamulka Somaliland siyaasad ahaan. Dagaalkana waxaad moodaa daraawiishta gobolada SSC in ay kaga itaal roonaadeen, siyaasadana in looga tan badan yahay ayaad moodaa marka la fiiriyo warkoodii oo been abuur ah, warar kala duwanna ay kasoo baxayaan inta aynu kasoo hadalnay marka la fiiriyo. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay tahay ee argagixisada ee loogu soo celcelinhayo, mucaaradka dalka Jabuuti waxa ay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle arrintan uu dabka kusii shidayo. Gawaadhi ee dalka Jabuuti keliya uu ka haysto geeska Afrika ayaana lagu arkay goobaha dagaalka, kaasi oo dalka Jabuuti laga soo siiyey. Hore ayaan barnaamijyo hore uga hadalnay, qaybtii hore ee barnaamijkan ka horreeyeyna waa uun kaga hadalnay. Waxay sheegeen marka mucaaradka dalka Jabuuti in dhaawacyadii halista ahaa ee soo gaadhay saraakiisha ee ciidamada maamulka Somaliland hogaaminhayay in lagu dabiibahaya qaar ka mid a isbitaalka ee Cumar Albashiir loogu magacdaray ee ku yaala dalkaasi Jabuuti. Sida aynu qaybtii hore barnaamijkeennaba kaga hadalnay, wafdi ayaa tegey 7dii ilaa 8dii bishan dalka Jabuuti, halkaasi oo kulanna ay kula yeesheen madaxda sare ee dalkaasi Jabuuti, siiba ciidamada milatariga ee dalkaasi Jabuuti madaxdooda. Waxaana lagala hadlayey oo ay Somaliland kala hadashay in hubka iyo daawada iyo sidoo kale garabba ay ku siisa dagaalka dadka shacabka lagu xasuuqaya ee magaalada Laascaanood. Mucaaradka Jabuuti arrinta la yaab kale ee shaaca ka qaadeen waxaa ka mid ah in diyaaradaha daroniska oo ay Jabuuti dhowaan kasoo iibsatay, sida la sheegay, dalkaasi Turkiga, in la rabo in lagu duqeeyo dadka shacabka, iyada oo arrintan Somaliland ay kusoo celcelinayso ilaa iyo intii ay duulaanka soo qaatay ka horba ee ah in argagixisa halkaasi ay kula dagaalamayso, iyadoo arrintaasi ay wadada in lagu sii furta ay tahay oo lagu marmarsiyoonayo. Haddaba arrintaasi si weyn ayaad moodaa inay u fashilantay, balse laakiin haddii diyaaradaha dalka Jabuuti ay soo galaan Laascaanood oo halkaasi diyaarada daroona dadkaas shacabka Lagu weeraro waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona Ismaaciil Cumar Geelle. Sida maaragtay mucaaradku ay sheegeenna, qayb weyn oo dhinaca hubka iyo daawooyinka intaba in maaragtay waxa weeyaan uu ka saacidaya ayay sheegeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka keligii taliyaha ee Jabuuti dhowr iyo labaatanka sano madaxa kaga fadhiya, dalka Soomaaliyana faragelin ba'aan ku haya. Haddaba arrinta fartu ay dhinaca kale ku gudantaha waxay tahay, aaway dowladdii Soomaaliya ee dalka Soomaaliya inay madax ka yihiin sheeganaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa shacabka reer Laascaanood ee Ismaaciil Cumar Geelle diyaaradaha daruunka usoo wato ee argagixisada lagu tilmaamayo. Ayadana su-aasheeda dhinacaas ayay kor hoganaysaa, jawaabtana looga baahan yahay. Wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ayaad kula.